Maraykanka ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiiska dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. War-saxaafadeed uu soo saaray Ambassador Yamamoto ayuu ku sheegay in dowladda Mareykanka ka go'an tahay inay taageerto dadaaladan, islamarkaana ay hubiso hirgelintooda si Soomaaliya loo gaarsiiyo nabad iyo xasilooni. Mareykanku waxa uu bogaadinayaa gorgortamayaasha hawsha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay, kaas oo sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedka Galmudug oo saf muhiim ah uga jira dadaaladeena isku jirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Donald Yamamoto ayaa yidhi: "Waxaan aqoonsannahay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jira dalka oo dhan iyo sida oo kale tanaasulaadda adag ay sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybsiga wakiilada baarlamaanka, waxaana dhiirigelinaynaa hirgelinta heshiiska." Ambassador Yamamoto waxa uu sidoo kale xusay in Galmudug ay tahay gobol muhiim u ah horumarka mustaqbalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka waxaa ka go'an fududeynta gargaarka bini'aadantinimo, kaalmada amniga iyo horumarka dhaqaale ee dadka reer Galmudug. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay dadaalada beesha caalamka ee ku aadan arrimaha Galmudug. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.